Waxaan u haysanaa nin baa hadda kahor igu yidhi weyn, maxaa la yihahdaa, adiga Axmedow waa qalbi fiican tahay, siyaasi ma tihid. Marka siyaasigu muxuu yahay? Siyaasigu waa ninka beenta sheego oo waxado oo dadka maarata qabiilkiisa u heliyo in adeertiisa qorto. Adiga waxaad Maraykanka iyo baalka nogala imaanaysaa, maxaa la yihahdaa, waxaa u qabtaa siyaasaddu inay tahay wax wanaagsan. Waxaan ku yidhi siyaasaddu waxa weeye waa dariiq. Siyaasi Soomaalidu waxay u yaqaaniin, isaguna isu yaqaanaa, dhaqankiisuna noqday, maxaa yeelay ma naqaano macnihii dhabtaa siyaasi. Waxaan u haysanaa nin baa hadda kahor igu yidhi weyn, maxaa la yihahdaa, adiga Axmedow waa qalbi fiican tahay, siyaasi ma tihid. Marka siyaasigu muxuu yahay? Siyaasigu waa ninka beenta sheego oo waxado oo dadka maarata qabiilkiisa u heliyo in adeertiisa qorto. Adiga waxaad Maraykanka iyo baalka nogala imaanaysaa, maxaa la yihahdaa, waxaa u qabtaa siyaasaddu inay tahay wax wanaagsan. Waxaan ku yidhi siyaasaddu waxa weeye waa dariiqa loogu adeego, waa dariiqa lagu horumariyo, waa means, waa wasiila loo adeegsado si loo horumariyo. Dhallinyaradii xagga wax ka socday ay aadeen, marka sugayaa si ay u soo jeestaanoo si aan isula socono. Marka siyaasaddu marka waa dariiq loogu adeego dadka horumarkiisa iyo hagaajinta danta dadka. Dadka marka dantooda laguma hagaajin karo, lagumana horumarin karo been iyo khayaano iyo tuugo. Marka politiciankuna waxa weeye qofka ku dhaqma siyaasadda. Siyaasadduna maxay tahay? Waxay u adeegtaa horumarinta ummadda danteeda. Marka xaggee ku aragtay tuuganimo iyo been iyo khayaano iyo qabiilaysi iyo dhac wax lagu horumaro? Laguma hor. Haddii lagu horumarayo innagaa ku horumari lahay. Ninkii waxaan ku yidhi waxaas waayahan oo dhan baan samayn jirnay, xaggee ku gaarnay? Waxay leedahay Maraykanka iyo Sweden iyo iyoinaan ku daranin, ku dayanin Malaysia iyo Sweden, haddana waa u cararaynaa. Waxaan ugu cararaynaa waxaa weeye siyaasaddii bay si fiican iyo maamulkii bay si fiican u sameeyeen, sidaa daraaddeed bay horumar ku gaareen, dadkoodii ku fiican yihiin. Marka sida keliya aynu kula mid noqon karno waxa weeye inagoo saxna, maxaa la yidhahdaa, mafaahiimta. Ha masaaj buuggii haddaataan sheegay wuxuu ahaa linusaxix almafaahiim, si aan u saxno mafaahiimta. Marka dhaqankeennu sidiisana bani aadamka dhaqankiisu wuxuu ka bilowdaa fahamkiisa umuurta. Haddii aadan waxaadan fahamsanayn kuma dhaqmi kartid. Marka siyaasi beenlow ma aha. Haddii aragtid qofka beenlowga ah sidiisu dee isagoo baacmushtaru beenlow noqon karaa, isagoo dowladda joogu beenlow noqon karaa, laakiin siyaasiga sida adduunka u fahamsan yahay waxa weye qof u shaqeeya, ka shaqeeya dadku doorteen oo ka shaqeeya danta horumarintooda. Waxa uu ku dhaqmayo dabaqayana waxa weye waxa la yidhahdaa policies. Soomaaliga labadaba policy iyo politics labadaba siyaasi bay dhahaan, laakiin afka Ingiriiska waa kala duwan yihiin. Midna waa policies, waa dejinta siyaasadaha horumarinta, midna waa siyaasadda guud oo dhaqanka. Marka iyadiina maxaa la yidhaahdaa, waa inaan sidaa u fahamnaa. Sidaa daraaddeed siyaasadda haddaan rabnay, haddaan rabtaan dhalinyaro idinkaa mustaqbalka inaad gashaan, ha u gelin adoo u fahamsan inay tahay siyaasadda raganimadeedana ciddiina u adeegtid, qabiilkiina u adeegtid, gobolkiina u adeegtid, gobol kale colaadisid, qof kale colaadisid, qof kale ka hiilisid, lacag ka samaysa. Hadda geesi bay u yaqaaniin iyo siyaasi qofkii maaragtay dadka xoolihiisa dhaca ama been sheega, waxay ku leeyihin qofkaas waa siyaasi. Wallahi macnaheedu waa been badan yahay, laakiin waa jecel yihiin, waa geesi.